Maxaa u tusaalaa wadaadow? Waman yakhtub ilxasnaa'a yasbir cala albadli buuri. Gabadh qalanjo ah ninkii doona wuxuu u dulqaataa xoola bixinta, meher culus, aroos lagu kala baxay, yarad, alaab baa diyaar u tahay. Maxaa yeelay adaa isku laacay, gabadh laga samray. Wayajibu cala mutacalimi aljidd walmuwaadaba walmulaazama, iyo inaad laasimto litalab alcilmi, cilmiga barashadiisa iska looxjeedo. Wax kale haddaad weyso ha ka hadhin kitaabka. Marba haddaana dhammaysan karin aan waxba fadhiisan maayo, ha ku mashquul. Habeenkaad jaanisas soo fadhiiso, habeen kale danahada qabso. Niman Yamanoo waa u tegay 2004-tii baan aan dariiqa aan la yaabaan ugu tegay. Ninka Soomaaliga wuxuu yaqaanaa kitaabka in sheekhu intuu daftarka oga bilaabo bilowga muqadimada diibaajada ilaa meesha u dambaysa khaatimada ah inuu dhammaysto. Cashirkii dhaafana wuxuu rabaa ardayga Soomaaliga in loogu soo celiyo ama uu ku soo ceshado. Yaman baan tegey, shuqulba kuma ilaha. Kitaabkoo socday yuu iska safri, wuu soo noqon bil kadib ama 2 usbuuc, meeshuu joogo kale wixii dhaaf howl u taalla maaha. Haddana dan kalaa qabsan, meeshuu ugu yimaado kala socon, iigu soo celiya intay dhaaftay, howl u taalla maaha, iskuba dhibi mahayo. Hadhow kitaabkii wuxuu ka fahmay intuu yimid, intuu ka fahmay buu ku qorqoran, waxbuu khulaasaysan. Dhowr sano kadibna sheekh buu noqonaya. Rafaadka idinku min daftar ilaa daftar idinkaaba isku dhibahayaba. Marka lama daalo, waa la iska loox jiitaa, way iskan keeni, cilmigu asagaa isbiirbiirsanaya. Wa ilayhi alishaaratu fii qowlihi tacaala, in la dadaalo oo la joogtoyo cilmiga barashada iyo khayraadka. Ilahay wuxuu ku tilmaamay weeye: waaladiina jaahaduu fiina, kuwa ku dadaalay diinka annaga barashadiisa, hidaayada iyo iimaanka, camalka iyo taacada, lanahdiyannahum subulana, waxaanu ku hanuunaynaa jidka annaga iyo khayrkaanu siinayna. Wain Allaha la maca almuxsiniin. Ninka juhdigaa la yimid muxsiniintu ka mid yahay, mar hadduu muxsiniinta ka mid yahayna Ilahay baa la jira. Kama qaala nabi sal ly slam: man talaba shayan wajada, cafwan, man talaba shayan wajada wajada, waman qarca baaban walaja walaj. Waa xikma iyaduna, xadiis ma ah, xikman xikam alculamaa walfuqahaa weeye, wayuczaca ila bacdi salaf baa loo tiiriya. Man talaba shay-an, ninkii shay raadiya, waxbaad doontood raadisay, wajadda, xaggana dadaaloo dabada iska mara oon wax dadaala la hadhin, wajada, wuxuu doonaya waa gaadhaa, wuxuu doonaya waa helaa. Waman qaraca baaban, ninkii albaabka wiye garaaca, iga fura jugjugta ku haya ee garaaca oo walaja madax adaygoo dhaqaaqi waaya, walaja waa gala asaguna. Haddaa intaad gowgowsiiso wax kuu soo baxa waad iska tegi. Dadka ninna ilaa uu albaabkaa dhiig ka keeno ka dhaqaaqi maayo. Ninka isagoo la dhibsanayn baa laga furi. Yani xikmaddu marka waa maxay? Cilmiga hadduu kuu furmi waaya ha ka tegin, madax adayg ku celceli. Somadana waagi Qur-aanka la banjin, nin dabiin ahoo ardada intuu bilowga horeba yimaado, caaw maanta suu Qur-aanka u akhrin ee loox u akhrin, asagoo ku celcelinayo kikicinaya lagaga tegi, ardadii ay soo noqon, barqinka loogu imani. Dadka fahmada yar Ilaahay dadaal buu geliyaa, kuwa fahmada badanna dadaalkaa laga qaadaaba inta badan. In layskugu kaadaro fahme iyo dadaal way adag tahay. Ma badno, ma badno, ma adkeen, ma badno. Ilahay wax ku adag ma jire, ma badno, laakiin waa fadli min Allah rabbi iskugu kaadaro. Qiila waxaa la yidhi: biqadri sacyika tanaalu maa tatamana, kolba dadaalkaadu intuu dhan yahay baad gaadhaa wixii aad rajaynaysay. Biqadri sacyika ay juhdika, kolba dadaalkaadu intuu dhan yahay baad tanaalu gaadhaa maa tatamanaa, wixii aad rajaynaysay ama aad yeediilanaysay. Faina alcilma kanzun, cilmigu waa kayd, laa yaxsulu aan ku hergelin ilaa bilmashaqa, waa kayd aan lagu helin dhibaato. Dheemanka dadka raadiyey iyo miirkuuliga dadka raadiyey iyo dahabka iyo Soomaliya nafta ka baxday, qolyahaasay u daba socdaan kuwaashoo la waayaa. Meeqa nin baa nagaga maqan jafkan Kenya ka mid annaga reer macallin say waxbaan dahab keenaynaa, Etoobiya maqaa ku maqan. Wixii nacfile sidii loo daba ordaya lagu waashaa, dad baa ku waashaa nafta kaga. Waa adduunyadii, adduunyadii baa halkaa laga marhayaa. Maxaad moodaa cilmiga? Waar cilmiga ku dadaalo sheekhu ku leeyahay. Faina alcilma kanzun way laa yaxsulu ila bilmashaqa, rafaad Iyo dadaal buu ku yimaadaa. Faina man lam yasbir calaa mashaqati alcilmi saacatan, ninkaan u dulqaadanin dhibaatada iyo rafaadka cilmiga hal saac, yabqaa fii dulumaati aljahli abadan, weligii wuxuu ku jirahayaa oo baaqi ku noqonayaa mugdiyaashii iyo gudcuradii jahliga. Yacni cilmigu waa casiiz, waa shay qiimo badan, dadaal buu u baahan yahay. Soomaaliya way taqaanaa, waxay dhaheen fadhi iyo fiid yacib hee waa laysla waayay. Nimaan shaqaysanin shaah waa ka xaaraan bay dheh. Nimaan shaqaysanin shaah agtooda qiimo kala waaga baashku hadda macno beelay. Marka waa hawshu shaqay u baahan tahay, adduunyada shaqay rabtaa, diintuna shaqay rabtaa. Diinku wuxuu u baahan yahay qolyihii tabliiq waa garanaysa, wadaalka yaxtaaju ilaa juhdin. Diinku in loo shaqeeyuu rabaa, juhdi buu rabaa. Waxaan juhdi u baahnayn ma jiro. Ilaahay diinka waa u gargaari karaa, wuxuu doonuu samayn karaa, laakiin adaa lagu tijaabinhayaa. Walow yashaau llahu lantasara minhum walaakin layabluwa bacdakum bibacdin waladiina qutiluu fii sabiili illahi falan yudila acmaalahum. Yani adaa lagu imtixaanaya. Ilahay waxba kuma ah waxaan o dhan hal mar cagta mariyo sayxatu Jibriil iyo Israafiil lagu sii daayo, fa arsalnaa calayhim riixan sarsaran ay ka dhacdo. Laakiin adiga sheeganaya muslim baan ahay, mu'min Allaan jecelahay, wacajiltu ilayka rabbi litardaa ku hay, yaa lagu leeyahay baalanku arana waxaad hayso ma run baad sheegi mise waa beenta? Ma nagu maxaabsanaysaa mise daacad baad ka adaa lagu fiirinaya. Idan cilmiguna saasuu rabaa. Ibnu Hishaam Annaxwi, wadaadkii anxa min Ibni Maalik ay dhihi jireen qolyaha mutaakhiriinta, waman yastabir lilcilmi yadfar binaylihi, waman yakhtub ilxasnaa'a yasbir cala albadli, waman laa yudila annafsa fi طalab alculaa yasiiran yacish dahran طawiilan akha jahli. Aad buu nin dadaal badan buu ahaa oo aad carabiyaduna ugu fiican, fiqiyaadka akhristay, Shaafici buu ahaa. Waagi dambe annaga naga xambali buu noqday. Waa nin musiiba ah, kutubtiisa waad aragteen, waa kutub naafica ah. Hal kitaab asagu u qoran naxwo haddaad fahanto, naxwo kale uma baahnid. Daqiiq weeye kutubtiisu. Ibnu Hishaam waa taqaanaa. Ninkaa wuxuu oranaya waman yastabir lilcilm, cilmiga ruuxa u dulqaata, yadfar binaylihi, wuxuu ku guulaystay inuu helo de cilmiga sabar buu rabaa. Maxaa u tusaalaa wadaadow? Waman yakhtub ilxasnaa'a yasbir cala albadli buu. Gabadh qalanja ah ninkii doona wuxuu u dulqaataa xoola bixinta, meher culus, aroos lagu kala baxay, yarad, alaab baa diyaar u tahay. Maxaa yeelay adaa isku laacay, gabadh laga samray. Waman yakhtub ilxasnaa yasbir cala albadli, waman laa yudila الnafsa fi طalab alculaa yasiiran yacish dahran طawiilan akhaa dullina waa la wariyaa, akhaa jahlina waa la wariyaa. Ninkaan naftiisa u dulaynin oon dhib iyo rafaad u marin cilmiga iyo sharafta iyo meelaha sare inuu gaadho saacad, in badan buu ku noolaadaa dulli iyo jahli. Yani wax walba waxaa weeye dadaal buu u baahan yahay.